Ay 3 maalmood, 4 maalmood ooli jireen, maanta waxaan filayaa in daqiiqada gudaheed looga jawaabayo oo aad aragtaan ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ka furtay hangarkaana. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo, maadaama aan ku joogo magacii guddiga ganacsiga iyo maalgashiga, xubin muhiim oo inoo yihiin. Waana u mahad celinayaa ilaa iyo nambarka ugu dambeeya oo mahadcelin laysu mahad celiyo. Waanan ku farxaa mar walba oon kasoo qayb galo barnaamijyo noocan oo kaleeta ah. Mahadcelin dabadeed, waxay tahay maantay waxaa aada noogu muhiim ah oon halkan u joogno. Haddii aan aadi jirnay dalalka dibaddiisa, aan ka doonan jirnay wax walba oo waddanka looga baahdo inay yaalaan warshado qalab iyo lagu hagaajiyo sidaan oo kaleeta ah oo mechanical ah oo diyaaradaha ku saabsan haqabtirkoodii, wax cajiiba weeye. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waan ugu hambalyeynayaa Eurosom ama Aerosom sidaa u taqaanaanba. Waxaan ku jiraa, waxaa halkan ka baxay wuxuu ahaa wasiirkii ganacsiga ku-xigeenkiisii ama kusimihiisii. Anigana waxaan ka wacanahay xafladdaas oo aan barnaamijkeeda qayb ka ahaa. Waa foo cudur daaranayaa, fasaxna waan dalbanayaa, waan idiin hambalyeynayaa, waan idiin duceynayaa. Insha Allah hore usii wada.